Dowladda Soomaaliya oo guddi u saartay weerarkii xalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in Al-Shabaab hubka loo geliyay xabsiga dhexe kuna eedeeyay hay-adda nabadsigidda inay qorsheysay. Baaritaano ku saabsan qaabkii hubka ugu gacan galay maxaabiista ku xirneyd xabsiga dhexe oo bilowday. Xildhibaan Sacdiyo oo sheegtay dowlad aan bakaare ka tirin aysan doorasho qof iyo cod aysan qaban karin. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay dadkii laga baaray COVID-19 dhammaan laga waayay Soomaaliya. Puntland oo sheegtay in deegaanadeeda uu sarakac ku yimid cudurka coronavirus iyo dad hor leh oo laga helay. Dabaylo xoogan oo ku dhuftay xeebaha Soomaaliya oo saameyn ku yeeshay dadka ka kalluumeysta xeebaha iyo sarakac ku yimid qiimaha kalluunka. Howlgal ka dhan ah burcadbadeeda oo laga sameeyey Dhuusamareeb iyo taliska booliiska oo ka hadlay tirada dadka uu ku dhacay coronavirus oo gaartay 20 milyan, iyo dowladda Ruushka oo diiwaan gelisay talaalkii ugu horreeyay COVID-19.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Agoosto sanadka 2020-ka. Intaasi aad maqsheen waxay ahaayeen qodobadii warka duhur risaale ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi u saartay weerarkii xalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Dhanka kale, baaritaano ku saabsan qaabkii hubka ugu gacan galay maxaabiista ku xirneyd xabsiga dhexe ayaa bilowday. Waxaa faahfaahinaya horyahayga Rijaal.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa magacaabay guddiga baarista dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Muqdisho kadib markii shalay qaar ka mid a maxaabiistii sidoo kale ciidanka ilaalada ka hayay halkaas uu ku dhex maray iskahorimaad khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay lix xubnood, kuwaas oo ay ku jiraan xubno ka mid ah kuwii maamulayay xabsiga dhexe sida wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta. Guddoomiyaha guddiga ayaa loo magacaabay Xasan Xuseen Xaaji, ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah xeerlaaliyaha qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud, Cabdi Xasan Maxamed taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan taliyaha ciidanka asluubta, iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah hay-adaha baarista ee dowladda. Guddigan xubnaha uu magacaabay kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa la faray inay si deg deg ah uga howlgalaan una gudagalaan baarista dhacdadaas, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo dhammaystiraan. Muddo 10 cisho ah oo kaliya ayay haystaan inay kusoo dhammaystiraan shaqada ku aadan baarista dhacdadii shalay ka dhacday xabsiga dhexe ee Muqdisho, iyadoo sidoo kalena guddigan ay shaqadooda ku ekaan doonto kaliya inay baaristaasi ay soo gabagabeeyaan, kadibna ay la wareega ay ku wargeliyaan madaxda sare ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa guddigan magacowday xilli saacadihii lasoo dhaafay eedeemo ay kala kulantay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, taasoo ku aadaneyd sida ay u kala hadleen wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta, oo labadooduba xabsiga dhexe dhacdadii ka dhacday ka sheegay laba hadal oo kala duwan. Waxaana baaristan muddada 10-ka beri ah laga sugayaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay kasoo saaraan, inkastoo ay xuusad mudan tahay wixii ka dambeeyey ilaa iyo 2017-kii dhacdooyin kala duwana oo ka dhacay dalka, guddiyo kala duwan oo ay magacowday xukuumaddu inaysan jirin wax natiijo ah oo weli ay soo saareen. Waxaana ka mid ah guddigii loo saaray dhacdadii guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo sidoo kale guddoomiyaal degmo agaasim waaxeedyo lagu dilay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Al-Shabaab hubka loo geliyey xabsiga dhexe kuna eedeeyey hay-adda nabadsugidda inay qorsheysay. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Abuukar Dabash.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyay dowladdu inay ku fashilantay amniga ayna sugi la'da xabsiyada dowladdu ay gacanta ku hayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in dagaalkii xalay ka dhacay xabsiga dhexe uu tusaale u yahay heerka xaaladda amni uu dalku marayo. Waxa uu sheegay in qorshe gaara laga lahaa dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe Xamar, gaar ahaan la doonayay in la fakiyo maxaabiis ka mid ah Al-Shabaab oo ku xirnaa xabsiga dhexe. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyay hay-adda nabad sugiddu inay ka dambeysay qorshaha lagu fakinayay xubnaha Al-Shabaab ee ku xirnaa xabsiga dhexe.
Shabaab ayaa hub loo geliyey saldhiggii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad shabaaba meesha ku jira. Ujeeddo kale ma ahayn. Waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka iyo mas-uuliyiintiisa lagu marsiyoonin. Waa qorshe taliska nabad sugidda ka socda. Waxaan kala garalaanahay taliska nabad sugidda inuu yahay Shabaab iyo inuu yahay talis Soomaali u shaqeeya, waa la kala garalaya. Ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono hadduu rabo kalsoonida dadka iyo dadka inay aaminaan, waa inuu taliska nabad sugidda wax ka qabtaa hoggaankeeda gaar ahaan, oo ayaga iyo shabaabkii la kala aqoon waayey. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare fuliya heshiisyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2, 3na ka gungaara oo ka miro dhaliyaan rabnaa, oo dalka si nabad ah transitionka ku dhaafiya xilliga kala guurka ah. Waxaad ogtihiin, dadka Soomaaliyeedna ogyihiin, in baaqiyo isdaba joog ay soo baxayaan oo maamul goboleedyada ka imaanayaan oo xisbiyada siyaasadda ka imaanayaan oo bulshada rayidka iyo dadka waxgaradka ay ka imaanayaan, dheergaradka, oo ay qabaa'ishii ka imaanayaan, khaasatan kuwii magaaladan xooggeeda deganaa. Intaas oo dhan madaxweynaha wuxuu ku talagalay iyo taliskiisa nabad sugiddaba inay dhagaha ka furaystaan. Suuragal ma aha. Waxaan ka digaynaa xaaladda dalka, waan ka warqabnaa, idinkana waa ogtihiin warbaahinta, dadka Soomaaliyeed magaaladan ku noolna ogyihiin. Waxaa la yidhahdaa xaaladdan oo kale xaalad kacsanaan ah, xaalad deganaan la-aanha lagu jiraa. Waxaana keenaya hubanti la-aanta masiirka dalka la geliyey iyo halka loo socdo ayaa keenaya. Saas daraaddeed waxaa dhici karaa qarax yar oo magaaladan ka dhaca, kama wada qaraxii Al-Shabaab iyo argixisada.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ku eedeeyay inuu wado qorsho uu ku doonayo inuu ku fashiliyo wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, kaasoo lagu ballamay 15-ka bishan.
Madaxweynaha wuxuu go-aansaday inuusan xukuumad dhisin si jeenaboobkaas oo usii socdo. Sidaa ogtihiin, waxaa loo madlanaa ama loo ballansanaa shirka Dhuusamareeb 15-ka bisha, Dhuusamareeb 3. Si loo fashiliyo shirka isaga ah ayaa madaxweynaha wuxuu go-aansaday qorshe kow uusan xukuumad iyo ra-iisul wasaare midna dhisin, si aan loo ogaanin ujeedka uu leeyahay ama qorshaha xukuumaddaas ay ka leedahay arrimaha siyaasadda ee dalka. Wuxuu fashiliyey Dhuusamareeb 2 markii isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii oo fagaarayaasha ka sheegi jiray inuu isaga ka fiican yahay, dadkana ugu fiican yahay, xukuumaddiisana ra-iisul wasaaraha ay ka fiican tahay, oo si afgembi ah oo qoorjabin ah xilka uga tuuray subax Soomaali iyo adduunba ay ku waabariisteen. Ujeedka dhan oo laga lahaana wuxuu ahaa in Dhuusamareeb 2 lagu fashiliyo. Dhuusamareeb 3na waxa lagu fashilin rabo waxaa waaye inaan xukuumadna la magacaabin, ra-iisul wasaarena la magacaabin, wax allaale wixii ka soo baxana madaxweynaha uu sheegto inuu baarlamaanka ku celinayo. Markii uu yidhaahdo baarlamaanka aan ku celinayna, xukuumad iyo ra-iisul wasaare gacan ku rumisa inta la magacaabo.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub ee soo socda laga sugayo howlo badan oo ku saabsan oo ama ka mid ahba inuu la xisaabtamo waxa ugu yeeray taliska fashilme ee nabad sugidda, oo uu sheegay in ay ku fashilmeen xasilinta amniga caasimadda. Shalay iyana ahayd markii xubno ka mid ah maxaabiis ku xirnaa xabsiga dhexe loo gacan geliyay hub ay kuna dagaalameen gudaha, inkastoo dhacdadaas ay tahay dhacdo si weyn hadda loo sugayo natiijada baaritaanka, maadaama ay sheegteen dowladda Soomaaliya guddi baaritaan loo xilsaaray howshaasi.
Xildhibaan Sacdiye ayaa sheegtay in dowladdan Bakaare ka talin aysan doorasho qof iyo cod ay qaban karin. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Xildhibaane Sacdiye Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan la socon xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa ay sheegtay in amni darrada ka jirta dalka ay siyaaday 3 sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana aysan socon karin go-aanka madaxweynaha uu ku doonayo in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay uga dhacdo. Waxay tusaale usoo qaadatay magaalada Muqdisho oo dowladda ay ka taliso in shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta aysan tegi karin qeybo ka mid ah cabsi ay ka qabaan dhanka ammaanka.
Ready waxaan u nahay haddii la dhaho ha la codeeyo, 90% maaha, 99 oo weli cadabalaasa gacantaan u taagaynaa. Walaalayaalo, waa la marsiinayaa, maba la istiriyo baarlamaan. Marka annaga Soomaali hadday rabto in waddanka la badbaadiyo, baarlamaanka ugu horeeya oo ay ku jirto madaxweynaha aan doortay Farmaajo ha laga badbaadiyo. Goor fiican baana Khayro laga qabtay, waxba yaa loo shalaay.
Farmaajona insha Allah bidmalaika February 9 buu ku egyahay. Aniga waxaan aaminsanahay gabdhahana inay indhaha iyo dhagaha furaan. Politica Soomaaliya wax politician ah oo looga ogol yahay oo gabar ma jirto. Gabar wax siyaasad looga ogol yahay haba yaraatee ma jirto. Sababtana aan idiin sheego. Horta marka ugu horeysa, ani markaan soo baxayay reeraha yaga kulli weer cad baa u xirnaaya, waxaa la dhahaa naagnama matasho. Odaygiina wuxuu lahaa naagnama matasho. Qabiilku waa qaracan, gabadha lagu soo qoro isagoo qaracan ayaa lagu soo xiray. Walaalkay Timi Jilic wuxuu yidhi gabar baan usoo ololayna. Ani waxaan ogahay 30% gaala inay keentay. Fikir waxay ahayd lagu ansixiyey Xalane, qoraalkiina aniga waa hayaa. Sankaa laga geliyey sanka 68-da gabdhood. Waxaa la yidhi aniga stateka ugu gabdha neceb baan ka imaaday Puntland. Naagba hadday arkaan allergy baaba ku kacaba. Waa midda koowaade. Waxaan rabaana marka hal tusaale yar inaan usoo qaato sababta aan dumarka loo ogolayn. Gabadha horta markay dhalato, habeenkay dhalato iyo wiilka habeenku dhasho meeshay ku kala fadhisan yihiin waa halkaa. Gabadha markay dhalato waxaa la dhahaa hooyadii laftigeedii baa qabanaysa, waxay leedahay dhibay gabar waa dhibeya, dhibteeda iyo dhiga xirkeeda, dhibaat soo doonadkeeda, ninkiibay dhibayadeeda. Bal fiiri, waa maalinkaan dhashay.
Ugu dambeynna xildhibaanada ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay in go'aan mideysan oo ku aadan nooca doorashada in lagu gaari doono shirka Dhuusamareeb 3 ee 15-ka bishan la filayo inuu ka furmo magaaladaasi, shirka oo u dhexeyn doona madaxda dowladda iyo weliba dowlad goboleedyada.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay dadkii laga baaray COVID-19 dhammaantooda laga waayay. Dhanka kale, Puntland iyada dhankeeda waxa ay sheegtay in deegaanadeeda uu sarakac ku yimid cudurka coronavirus, iyadoona dad hor leh laga helay cudurkaasi. Wasaaradda Caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan dadkii laga baaray cudurka coronavirus maalintii ugu dambeysay laga waayay, islamarkaana natiijada baaritaano ay noqotay eber. Warbixin kasoo baxday wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in guud ahaan tirada dhimashada ay gaartay 93 ruux tan iyo markii cudurka coronavirus uu ka bilowday Soomaaliya. Tirada guud laga helay waa 3227 ruux, waxaana bogsatay guud ahaan 1728, dhimashaduna waa oo guud waxay gaaraysaa 93 ruux. Dhanka kale, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland, ayaa maanta warbaahinta ugu warbixiyey xaaladda safmareenka COVID-19 Puntland. Sidoo kale bulshada markaa safraysa kula taliyey in ay qaataanna shahaadada wasaaraddu bixinayso ee baaritaanka COVID-19. Agaasimaha ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay xaaladda COVID-19 ee Puntland, waxauna xusay in maalintii lasoo dhaafay xoogaa sarakac uu ku yimid deegaanada kala duwan ee markaa laga soo sheegayo cudurkani, waxaana sidoo kale uu walaac ka muujiyay xabsiga markaa cabsida adduunka lasoo daristay ee laga baqayo in wejigii labaad ee xanuunkan uu ka bilaado adduunka qaarkiis. Waxa uu shacabka kula taliyay in ay feejignoodaan si markaa ayna sii wadaana isticmaalka waxyaabaha la isaga ilaaliyo xanuunkan. Agaasimaha ayaa sidoo kale ka hadlay safarka dadka dibadiisa markaa dalka dibadiisa oo dib markaa u bilowday Puntland shalay, oo diyaarada ugu horeysay ayaa markaa garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ay soo gaartay. Waxa uu markaa dadka safray ee dalka dibadiisa u safraya uu kula taliyey inay qaataan shahaadada wasaaraddu diyaarisay ee COVID-19 in ay markaa ka badqabmo oo ay markaa cadeynayso, iyadoona wasaaraddu diyaarisay shahaado caalami ah oo shuruudaha caalamka oo dhan laga doonayay buuxisay, taasoo adduunka lagu kordhiyey in qof kasta oo markaa dhoofaya oo isticmaalo, la-aanteedana aan qof garoonka ka dhoofi karin. Wuxuu sidoo kale sheegay in qofka uu soo codsan karo 27 waa 72 saacad ka hor waqtiga uu safrayo loona diyaarinayo. Dabaylo xoogan ayaa ku dhuftay xeebaha Soomaaliya, iyadoona saameyn ay markaa ku yeeshatay dadka ka kulumeysanaya xeebaha, iyadoona sarakac dhanka uu ku yimid qiimaha kalluunka. Waxaa warbixintan ka diyaariya soo markaa soona jeedinaya waryaheena Cali Xasan.
Hoos u dhac xooggan ayaa laga dareemayaa kalluumeysiga xeebaha Soomaaliya saddexdan bilood ee dambe kadib markii ay ka kaceen dabaylo xooggan. Dadka ka kalluumeysta xeebaha dalka iyo doonyihii ay isticmaalayeen ayaa ah xilligan kuwo aan shaqaynayn cabsi laga qabo dabaylaha jira oo horey u saameeyay kuwo kale. Kabtan Qaasin Xaaji Cali oo ka mid ah doonleyda ka kalluumeysata xeebaha Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlayaa saameynta ay ku yeesheen dabaylaha ka jira xeebaha dalka.
Waxaa dhacday dhibaato aad macnaa u fara badana dhacday, kalluunkoo isbeddel ku dhacay.
Iyo baddii oo aad u kacday, dadka markay kalluumaysatada inay aadaan badda ka kalluumaysan karin duufaan jira aageeda. Waayo xiliyaha xagaaga marka la soo gaaro aniga barwaaqo ayay noo ahaa jirtay. Runtii waa aad iyo aad macnaha ugu raaxaysan jirnay guryaheena qotalyoonkeeda, maasha Allah iska aha. Laakiin sanadkan dhib u dhac u weyn ugu weyn ee badda ku dhacay. Doomanka badanaa inta wada jeedaa. Sida kale dadka doontaada waa dadkii maanta badda ka shaqaysan jiray oo isku wada noolaa, maanta waxa ay qabanayaan ma aysan jirto. Kii badda aad wax ka keeni lahaa badda ma aadi karo, badda kacsan. Kii xeebta ku noolaana macnaha malaayga qaadi jiray oo malaayga gogoo jirnay ase wuxuu shaqeeya dadka saan isku war fadhiyaan.
Ibraahim Jaamac Shoombe oo quusa ah shaqadana kusoo jiray muddo 30 sano ah ayaa sheegaya in dabeelaha hadda jira aysan ahayn wax hore loo arkay oo ay cusub yihiin.
Waa shaqaysan weynay muddo hadeertaan 3 bilood ah. Dabeelahan iyo roobabkan waa socdaan, waa nimcow Ilaahay keenay, alxamdulilah leena, wax kaloo dhehayna ma jirto. Laakiin maanta wax yar waxaan dareemaynaa dabac inay wax yar ay dabacday, sidaas ayaan badda ugu soconaa. Badda hadda intaan ka shaqaynayo waa 30 sano, weli maanan arag dabeelahan saan zaa'idku ah, weli maanan arag. Sunaamigii wixii ka dambeeyey intii ka horreysay halkaas sunaamiyaa noogu xumaa, isna wuxuu ahaa maalin, laakiin tan waa mid iska socoto ilaa 3 bilood socoto oo dhammaad aan lahayn. Waa midaan malaayiga laftigiisa waa nafley, markuu dabeelahan iyo waxaan dareemo macnaa godadkiisa kama soo baxo. Ilaahay guryuhu badda uu dhex sameeyey, guryahaas buu galayaa. Markay xoogaa dabeeshaan iyo waxaan yaraato buu bannaanka u soo baxaa malaayiga, markaas anagana aan ka shaqaysanaa badda.
Gacanta koowaad ee malayga markii hore waxaa la kala siisan jiray $2, halka uu maanta taagan yahay $8, sida ay sharaxayso hooyo ka mid ah dadka ka iibsada kalluumeysatada malayga.
Waxa waaye malaayga ogol $2 baan ku iibsi jirnay, haddana $8, $7 aa lagu dhahaa. Waxa waaye dabeelkan iyo inta waxagaan iyo haa dadka keensadaan kasii gataa, hunguriyaan ka raadiyaa, haa qontulyoonaan ka raadiyaa, marba waa ka helaa, marna waa ka saas waay si Ilaahay oo markaas wax igu walaahi ada malaay ada wax yar leen iibiya oo quutulyoon aan ka raadiyaa. Haddii ii gadmi waayna waa iska jarjaraa, waa iska dubtaa, marka barkiis lacagtii aba la heleynin. Haa.
Nabadoon Kamaal oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha badaha iyo kalluumeysiga ayaa dhankiisa sheegay in xilliyada xagaaga mararka qaar ay dhici jirtay in badda laga kalluumeysto, balse hadda aan lagu dhiiri karin oo cabsi laga qabo qofkii gala inuusan dib u soo laaban.
Macnaha waxaa ka jirta baddan oo dabeelaha jiraan, dabeelahaasna waxaa keena kolley anaga hadda ma dhici jirin. Macnaha cimilada hadda aan aragnay oo kale waagihii hore ma arki jirin cimilo fiican. Xilliya waxaana soo mari jireen oo badda iyadoo xagaay ay tahay badfur camal looga shaqaynayo. Haddana waxaa dhacday in xagaygii macnaha oo xagaay laba jibaaran amba saddex jibaaran oo noqdo, waxaana keenayo dabeelo iyo duufaano socdaan aawadooda. Hadda laakiin macnaha hadiiba baddii ay kacsan tahay iyadoo xagaay ay ahayd haddana duufaan ay ku darsatay, waxaa marka macquula oo dhici karta wa dhacday in ay dadka badda ay geli waayaan, kii galna uu ka soo noqon waayo. Marka isbeddel inuu jiro oo wax soo saar uusan jirin oo badda ay kacsan tahay oo dadka ay banaanka iska wada fadhiyaan, dowladda hadda ay wada banaanka wada fadhiyaan ay baagamuundihiin, waa loo wada jeedaa. Hadda xilliyo waxaa dhacdo haddii wax soo saarkii oo bato meel lagu shubi la waayo oo malaygii iska raqiis dhaqanayo amba uu halaabayaba oo aan la hii karin.
21 doomood oo kusoo jilaaban jiray labada Shabeelle iyo Muqdisho ayaa ku burburay, sidoo kalena 7 qof ayaa ku geeriyootay halka dad kalena uu dhaawac kasoo gaaray, sida uu nala wadaagay Muuse Cabdicasiis oo ah xogayaha iskaashatada kalluunka ee Dankulmis.
21 doon oo Volvo loo yaqaano, doonta 8.8 loo yaqaano oo kalluumaysatada aad u wax soo saarka badan oo gobolka Banaadir ilaa iyo Shabeellada dhex, Shabeellada hoos labadaba ka keena kalluumaysi. 21 laash ah ku burburtay meeshaas, nafsadna 7 qofoodaa lagu waayay oo ku dhimatay, 3 qofoodna dhaawaca kasoo gaartay. Dabeelahaas waxay aad saameyn ugu yeesheen malaay daro, waayo malaygii waa laga gaadi waayey, badda aaday u kacday, maadoomankii kalluumaysiga dhibaatooyinkaas kasoo gaartay. Annagana waxaa marka aan culeys saarnay in doomanka inta hartina aan hakino oo macnaha aan dhahno bad yaa la gelin.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka dibadda. Tirada dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus ayaa gaartay 20 milyan. Kiisaska coronavirus adduunka waxay kor u dhaafeen 20 milyan sida lagu shaaciyay warbixintii ugu dambeysay jaamacadda Johns Hopkins Oo soo bandhigtay xogtii ugu dambeysay ee cudurka ayaa sheegtay in ka badan 12.2 milyan oo ay ka bogsadeen cudurkan, halka ku dhawaada 735,000 ay u dhinteen cudurka coronavirus. Brazil, Mexico waxay soo wariyeen 27,000 oo kiis oo cusub oo coronavirus ah, waxayna sheegtay in ay sii kordhayso kiisaska coronavirus maalin maalinta ka dambeysa. Hindiya waxay diiwaan gelisay in ka badan 2.2 milyan oo ah in viruskani uu markaa wadankeedu uu ku faafay, waana tirada saddexaad ee ugu sareysa kiisaska ku xiga Mareykanka iyo Brazil.